Annagu ma hayno meel Puntland doorasho kaga qabatay.
Haye.
Cidda hayse warbaahintiina ummadda hala wadaagto. Dalkan doorasha ka dhacaysa.
Teeba ka dhacaysa?
Doorashada ka dhacaysana waa doorashadii ururada.
Puntland dhowaan doorasha ka qabatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo Somalilandna ay hore u maamuli jirtay. In xukuumadda iyo xisbigiina Kulmiye marna kama hadal deegaanada Somaliland may fasaxday?
Annagu ma hayno meel Puntland doorasho kaga qabatay.
Haye.
Cidda hayse warbaahintiina ummadda hala wadaagto.
Haye.
Laakiin nin intuu iska duubo, waxa weeye telefoonkiisa wax iskaga duubo oo sanduuq sita iyo mid Photoshop ku sameeyo sanduuq ku ridayay, dee maanta caalamu casri baynu joognaa.
Marka waxaad leedahay deegaanadii gobolka Sanaag doorasha Puntland kamay qaban.
Ma jirto. Abadan. Ha la xaqiijiyo oo warbaahin baa tiina ummadda soo hor keena.
Muddaa lagu muransanaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada, ilaa haddana murankii u taagan yahay. Dadka qaar waxay ka digayaan ama xogaha qaar waxay ka digayaan in haddana doorashada la doonaya in la qabto, tay doonta hataa ama deegaanka ama wakiilada, in muran horli uu kusoo food leeyahay oo komishinka doorashooyinka ku aadan. Madaxweyne Biixi baa lagu eedeynayaa inuu xeer cusub oo muran keeni kara komishinka doorashooyinka la magaciisa. Kaa maxaad ka ogtahay, maxaad kala socotaa?
Horta doorashooyin lagu murasaya ma jirto.
Haye.
Doorasho horta tay doontay ha dhacda la idhaana ma jirto.
Haye.
Dalkan doorasha ka dhacaysa.
Teeba ka dhacaysa?
Doorashada ka dhacaysana waa doorashadii ururada iyo axsaabta qaranka.
Haye. Inaad xukuumad ahaan muran kala wadaan maxaa ka jira?
Eeg, eeg, waxa weeye Saddex xisbi qaranna kusoo baxayeen.
Haye.
Doorashada koowaad ee dalkan ka dhacaysana waa tan. Xeerashu dhowr siyood bay ku yimaadaan curintooda iyo samayntooda.
Haye.
Qaar golayaasha xeerdejinta kasoo unkama iyo qaar ee waxa weeye xukuumadda ee golaheega kasoo unkama.
Haye.
Meeshuu danoo ha ka yimaado.
Haye.
Xeerka guddiga doorashooyinka qaranku inay xeer yeeshaan qarankayna sharaf u tahay, waana waxa berri toole la mahadin doono laguna socon doono.
Haye.
Waxa keli haate ee wadani ka qaylinayaanna waan idiin sheegaya, shacbigana waan la wadaagayaa, waa taariikhaha qormaya iyo xeerasha waxa weeye maanta waktigii madaxweyne Biixi kusoo beegmay, qarankanna u ah lafdhabar ee qarankani mahadin doona. Taariikhaha qormaya ee wanaagsan cidda ku qormaysaana ay tahay madaxweynaha maanta talada haya uunbay u quuri laayihiin oy waxa weeye kala dagaalamayaan, laakiin wax kale oo shar ah oo meeshaasi ku jiraay ma jiro.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.